Aan wada korsano. Naagtan ilmaheeda haysataa korsanaysa halka halkaas aga.
Iyadaa walaashay.
Alla, abti baa isoo wacaya. Haa abti, halo, wacalaykum salaam abti macaani, see tahay? Maasha Allah, waa fiicannaha abti, waa caruurtii iyo reerkii iyo odaygii dhammaan waa fiican yihiin. Okay abti, bal odayga ha ii yimaado, waa qasab in wiilka gaariga loo gado. Wuu ku qasban yahay odayga inuu sameeyo, baari waa odayga, wuu sameynaya. Bal haye abti, anaa kusoo wacaya. Bal insha Allah markii uu yimaado oo aan wax meel wada dhigno oo shirkadii aan soo dhigi lahayn iyo wixii aan isla qaabilno, markaasaan kusoo wacaya abti. Dee anigu ilmaha hayaayo, gurigan joogaayo, maamileedig baa ahay. Maamileedig ma taqaanida? Macnaha markay hooyadu ilmaha dhasho intay sanadka gaarayso guriga isku joogtahay, shaqo iyo looma ogola, ilmahaasi barbaaris ah. Marka asagaa shaqeeya. Maya maya, wuu ku qasbanya inuu wiilka gaariga u gado, wuu u gadayaa abti insha Allah. Wiilka kale ha loo dhisa reerka. Bal horta gaariga aan gadnaa abti, taasna bal ayadana waa sameyneynaa. Haye, gaarigu waa intee lacagtiisa? 5000 baa, $5000. Dhib mala abti macan, wuu bixinayaa, baari weeye abti. Haye abti, insha Allah ducadaada Ilaahay hanoo aqbalo. Markii aan ani asaga aan meel wada wax dhigno oo aan wax isla qorsheyno, waa kusoo wacaya abti. Eedii caruurtana igu salaan. Haye abti, waa ogtahay hadda abti in sanadkii hore hooyo xajka geynay oo hawshii iyo wixii ay dhammaatay. Marka bal odag waxaan dhaho aniga war kama keeno, haddaan dhaho qabri qod waa qodayaa. Marka haye abti macaan, khayr baa isku ogna. Asalaamu calaykum. Ducada waalidku aad bay muhiim u tahay. Marka odayga janna gala ahaa, janna gala, Ilaahay jannada kaa hageeyo. Abtigu inuu wiilka gaariga u gadaa kolba. Haa, asalaamu calaykum. Haa abaayo, seetiin? Caruurtii ka waran? Cimraan walaala wuu maqan yahay hadda, shaqadii buu jiraa. Lacag walaala 4 biloodba ma shaqeyn. Biil annakii baaba abay qiilqiil ku jirnaba oo waxba haysanba, dhagaxdaa cunaa waddankan. Waa u sheegaya insha Allah. Haye xaaj.
Ha, yaa la hadis, waa fiicnahay.
Waxaa isoo wacday walaasha. Waa u sheegay de, waxaan ku iri wuu maqan yahay, wuu imaanayaa. De bishii 2 bilood ka hor waataad u dirtay lacagta, $200 baa u dirtay 2 bilood ka hor, soo moga? Haddeeray kuleeda lacag baa rabaa, xitaa lacagtay rabta haddeer.
Walaal, saddex caruuray haysataa, moogta?
Hadday haysatana 200 baa u dirtayba.
May, waa lagu furay, saddex caruuroo lagu furay oo ninkiina Kenya iyo uu ka aaday oo iyo dhinaca Etoobiya, kolba Africa u cararay.
Hadda haya, waaba u dirnay biilkeedii, 200 baa u dirnay, ilaa 5 bilood ila isku filnaysiisaa la haddeerina soo wacaysaa ka war.
Maya macaan, saas maha, waa sax, laakiin lacagtii loo diray bishii toddobaad bay ahayd, sideedaad baa ka dambeysay, sagaalaad baa ka dambeysay, 10aad, 11aad, waa 4 bilood, maaha horta 2 bilood. Ko tan kale, ninkeedii Etoobiya iyo dhinacaasu ka aaday, mana qabo, mana furin, waa ka tegey. Marka waxbaba may haysato, caruurta waxay caano ugu gado yaryarka ah. Ma haysato.
2dii boqol hadday anugu af aan ku weydiiyey ma haya moogtay, ilaa kala hadashid xaggee geysa dhehdiso maaha, so ila ku shaqaysata xataa ma hayn caruurteeda 200 mu.
$200.
Ha, ilaa 5 bilood meelahaas, ilaa 4 bilood ila isku celcelisaa la rabay, maana ilaa haddeerna soo wacdo.
200 dollar.
Yurub dadku hadday joogaan lacagta ka daadaadanaysaa loo qabaa.
Day.
Bismillaahi raxmaan.
Ma og tahay hooyada iyo aabahay keligeed inay dhaleen?
Waa ogahay, laakiin waa hadda naga daa walaashaa, hadhow waa ka hadlaynaa, dhib malahane. Dhib kale aniga ay haystaa oo aniga familkayga ah. Abtiba hadda isoo wacay, maanta dhan buu ila hadlayay, duco saasuu duca noogu waxaan ku iri maasha Allah, jawaano ducaaba saa noogu soo cabeeyey, cabayn baa ku iri liibaan guul baan gaaraynaa aana weligan gaarin. Ducu saa noogu soo horgufay, saa wuxuu yiri Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay jannadii inuu ina geeyo.
Cadaabta Ilahay inuu idinka xoreeyo, awlaadda Ilaahay inuu baara idinkaga dhigo. Wuxuu rabaa marka wiilkiisii dee ilfundo ma taqaanid, wiilka maalin ba alla hadashid oo aan lacagta marmar u dirtid. Wiilkii wuxuu yidhi gaari yaroo raqiis oo aan lacag badan joogno, maxay ahayd, iska yaro oo ku shaqaysto oo reerka ugu xamaasho hala iigu gado. Waxaan ku idhi haye abti, janna galaa jooga, wixii aniga aan macnaha aniga asaga isku afgarano, aniga asagu hal meel baa wax wada wadnaa, maya ma dhihi karo. Marka 5,000 keliya weeye, la hada ninka xawaalad walaalo, hadda garaac walaalo, haddana iga fadhiyaa. Wuxuu dhaha gaariga ninka waa la heshiinay inaan kula wareegnay.
$5,000.
Ha, kabacdi wiil kale Wiilka kale in loo dhiso.
Su-aalaan ku weydiiyey.
Marka kaas waxaan rabnaa inaan 2 bilood 3 bilood ani adiga aan la wada hadalno, abti aan u qabano 3 bilood kadib inaan reerkaas kala dhisno, inaan qofka adaan guri dhisno waa anagoo masaajid dhisnay.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya marka.
Haye.
Waa runtaa.
Haye xabiib.
Qofkii guri raba inuu dhiso, qoys muslimna dhisaya, wuxuu la mid yahay nin masaajid dhisay.
Aad.
Waa run, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Wiilka aada leedahay gaari 5,000-aa loo gadayaa, sow kii maalinkii dhow dadka laynayay ma?
Way uga fakata xabadu de kasuguma dhufan wiilkaas xabad uga.
Sanadkii horena dadkii uu laayay waa uga fakatay.
Dhib malaha, maada adigu magtaas bixiya hadda tol iyo dad baa waxaa sameeyey, maxaa adi kaa galay?
Sabtii anigana wax iga qaadayso aan wax bixinaya mise taydu ma muuqan?
Wax badan miya? De $10,000 baa bixisa, lacag badan miyaad 100 halaad iga badan baa la sheegaya.
Haye, abtigaa hooyadaa la dhashayna ma aha ninka dhalaya, waa hooyada in adeerkeed, soo ma?
Ha, hooyada ina adeerka keliyaba qabtaaba inaan duco kala haro maanta waa bil sii dhacayso, ani adiguba inaan duco kala harna waa xaq. Waalidkeen wey.
Walaashaydii Hooyaday keligeed dhashayna waxaa tiri bishii toddobaad $200 oo la siiyey baa ku filan oo carruurta yararka haysatay.
Walaashaa waxaan dunida ugu nibcahay mataqaanaa, mar kasta ay kusoo wacdo anigu waa ku dhegaystaa maogta, guur iyo naag kale iyo waxbay kuu qalqaalisaa. Aniga abtigay ma naag buu qalqaaliya aniga oo wuxuu dhahay guri kala dhiso, nin kale iska furo, nin kale gursamiyo dhaha aniga.
Day, hal ma kuu sheega?
Waa intaas wey, ani walaashaa waxa ku nahay.
Day.
200-na way ka badan tahay walaashaa.
Ilfundo anigu ma aqaan kowdhe, waxna igama gelin. Saacaddaa laga bilaabo xataa adiga kuma aqaan.
Ilmaheeni gurigeena sabab?
Adiga xataa kuma aqaan baan ku yiri.
Oo abti maxaa hadda kula hadlaya? Abti maxaa dhahaa?
Abtigaa sheegaysidna ma aqaan, adigana kuma aqaan baan ku yiri. Inagu kala kaxay.
Sabab?
Meel allaalay iyo meeshaa dhaqaalahan aan dhammaanayn oo joogtada ah aada wadid, aa usii wadid oo dhaqaalo meel kale uga keen.
Ani ilmahaygu marka waa yahay macana ma arki doontid.
Cirka gal, cirka.
Amaa na soo naadisaa xataa inta lambarada nisa u bedelina kura na soo naadisaa.
Lambar baa bedelaa sheegtay, cirka gal baan ku yiri, sidii gantaal hawada loo diray oo kale, nuclear, madax nuclear cirka gala daarabtay. Annagaa sheekadaa noo keentay, ma wax waalan baa nahay?
Maxay walaashaa naagta maxay kugu markay kula soo dasho, maxay naagta kugu qalqaalisaa? Aniga ineen aad ducubisaa noogu soo xirxiraya maanta dhan baan kuuri tuuba ahaanba duce noogu soo afuufaya abtigay.
Kiciba mayso. Ducadiisu kici mayso, kici mayso. Walaashay oo aniga naaga ugu qalqaalinaysa xagga ku arkay?
Walaa mar walbaa maqlaa walaashaa.
Shaki baa maqashaa. Aniga walaashay see tahay, ma fiican tahay?
War hadda walaashaa laba boqol may 200 kala hadalo, waxaa dhahdaa 200 hadda kuusoo dir, xaggee geysane?
Ilmaha xaaska. Walaashay inta anigu soo ma shaqaysto, wax allaale iyo waxaan doonaan u diraya, adiguna cid allaale iyo ciddaad abtiyadaabaa sheegtay.
Ama hadda ma lacag baan qaataa anigu?
Jifidaada boqlaad u yeero oo u dir.
Aniga xoogaaga May xoogaaga lacagta aan qaato kamaba badnaba gabadha habartay dhashay iyo wiilka abtigay dhalay.
Waxba igama gelin. Fiiri, hal baan kuu sheegaya.
Iyo cunugeerka adeerkay dhalay maba ka badnabe.
Caruur waxa ku soo gala kuwaasaad siisaa, soo maha? Kuwan guriga inaga inoo jooga iyo aniga walaashay iyo ubadkeedu shaqo kuma laha lacagtaada. Aniga tayda see adiga ehelkaa ugu yeelanaya?
Ilmaha maya, ilmahayga anigu alxamdulilah wadan waxay joogaan, maxay ahayd wanaagsan oo maxay ahayd iskoolkii laga bixinayo oo Aad marka 20 san gaaraan way shaqaysanayaan.
Saacaddaa laga bilaabo. Saacaddaa laga bilaabo biilka reerku waa inoo kala bar, guriga kiradiisu waa inoo kala bar.
Ma soo waalat?
Ma waalo.
He.
Waa inoo kala bar. Qaybtaada bixi, qaybtaydaan bixinaya. Maca salaama.
Maxaa kaa khaldamay?
Waxba igama khaldamay.
Hadda xaaji saas maa Isdeji xaaji.
Sharcigaa sida ah. Xaajiyo waa saas, xaajiyo waa noocaas. Anigii iyo adiga waa kala bax kitaabkaa dhigay.
Waxaa maqli jiray dad waxaa jira guryaha intay yimaadaan dhisan, Isku diro oo balaayo inta sa naya adu kaarkaa gooni karigo wariya adigu wix baa lagugu soo akriya miya?
Layguma akrin.
War aniga isku jeeb
Adaa hadda adaa hadda igu akriyay. See ii tiraahdaa?
Adoo ogeyn 200 aniga walaasha sooma dirin.
See ii tiraahdaa abtigaa boqolaad wiilkiisii qaatilka ahaa aakhiraa layna weydiinaya xataa aakhiraa layna weydiinaya.
Qaraabada ma goynaynaa marka waayahay?
Maxaa qaraaba keenay? Qaraaba maxaa keenay? Ninkan qaatilka ahaad leedahay $5,000 gaari uga bixi.
Qaraabada ma goynaa waayahay?
Aniga walaashay iyadu qaraabo maaha, waa alwaaxyo miya? Walaashay ma alwaaxya?
Taas inay tagtaaba fiicnaan lahayd.
Taasi inay tagtaa fiicnaan lahayd, soo ma?
Intaa markay kula soo hadasho Ani adigu waa istagaalnaa mar kasta ay kula soo hadasho, dagaal baa naga dhex abuurmaanaya.
Kuwa kalena taagtaagnaadaan. Sheekadii oo dhan waa soo afjarantay, halkaasayba kusoo afjarantayba. Mar dambeba anigiyo adigu wada hadal ka geli mayno. Saacaddaa laga bilaabo, bishu maanta waa 15 caawa, 25-ka bisha marka la gaaro, wixii kuu soo dhaca iyo wixii ii soo dhaca. Aba iyadii waxay soo wacaysaa haddee. Halo, haa, naga tag, nagu dhegin.
Halo, haa walaalo, weli muu imaan, wuu maqan yahay. Adugu wicitaan badanidaa horta. 200 baa hadda lagu soo diray, 2 bilood keliyaaba haysataaye. Labadaada boqol ma wadankii waa ognaa, wax walba waa raqiis, wax qaaliya ma jiraan. Naa dumaasho ma naqaana, nooga bax qadka muudmuud imada leh, hana soo wicin mar dambe. Walaale, maxaa saa ii leedahay? Na gormaan walaasha kuu noqday? Walaal iyo ehel midna ma wadaagna ani adigee. Ninkan ma adigu qabaa mise horta anigu qabaa? Mar dambe ha soo wicin baa kuri taleefonkan. Mar walba ana soo wacdi, reerkayga muran baa ka bilowday iyo qayle iyo erey qiiq baa ka baxa. Na dhaaf, uf, intaas waryaa.
Aniga dul aan kugu dhegaysto Ilaahay baa nin raga iga dhigay aniga, soo ma fahmin? Waxaad rabtay inaan kugu soo boodo, nabarra ku gaarsiiyo. Walaashay waxaa ugula hadlaysay kani waa aniga kaygii.
May, walaasha nafta nagu dhibto.
Ha, Soo saas maaha.
walaasha waa ka harsan weyn, waa Waa ka waa seexan.
Almuhim.
Ana hurdaan ku sasaaxataa.
Soo saas maaha.
Iga daa baxalka.
Calaa iyo kulli xaal, walaashay baan anigu raacayaa, adiguna meeshaa ilmaha la aadi lahayd iyo kuwa aa sheegaysid bay inoo tahay.
Day, dhegeyso, anigii carruurta xunkaa maana hayn karaanu keligii. Horta suga, horta keligii miyaan hayn karaanu? Waad og tahay intaa faagan baa saa loola duul. Miyaada arag gabdhaha keligooda murquul labadaasaa go-ay? Ilmahana aan wada korsano. Naagtaan ilmaheeda haysataa korsanaysa halkaas aga dhig.
Iyadaa walaashaya na alla argaa tag, iyadaa walaashaya. Maanta laga bilaabana khalaas, anigii adiga sarkamino nabad inagu kala wadan iyadii saacaddaa laga bilaabo. Maca salaama baan ku yidhi, kadinkaasaan ka baxayaa.
Macnaha anoo bacdi banaanka ku dhigan baa adigu tagta miya?
Anaa kaa tegey.
Maca asalaama.
Bye.
Ilmahayga aniga Ilaahay baa ku filan, mid ila dhaqda waa helayaa.